Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما كلامه صلى الله عليه وسلم waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Darsigan waa darsigeynii 51aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa ama kalaamuhu, nabiga kalaamkiisa sala allahu calayhi wasalam, kalaamkoo almuctaadu loo caado lahaa, wa fasaaxatuhu, nabiga fasaahadiisa, fasaaxadoo almacluumatu oo la yaqaano, wa jawaamicu kelimihi, rasuulka hadaladiisa kuwooda gaagaaban, iyo xikamihi, rasuulka xikamtiisa kuwooda gaagaaban, xikamto alma'tuuratu lasoo guuriyey. Faqad allafa annaasu, dadkii waxay ka alifeen, fiihaa madkuurada dhexdi, addawaawiina ay ka alifeen diiwaano. Wa jumicad, waxaa la kulmiyey, fii alfaadihaa, madkuuraadda alfaadeeda dhexdii, iyo macaaniihaa, madkuuraadda macaaniyaheeda dhexdii, alkutubu, kutub ayaa la jamciyey. Wa minhaa, kutubta waxaa ka mid ah, maa ayiladii ladii ayaa ka mid ah, laa yuwaasaa, aan loola jimooweynin, fasaaxatan, fasaaxo, laa yuwaasaa, aan lagula jimooweynin, maaga fasaaxatan, fasaaxo aanan lagula jimooweynin, walaa yubaaraa, aan la qaabilaynin, maaga balaaqatan, balaaga aanan lagu qaabilaynin. Wadaalika ka qowlihii, rasuulka hadalkiisoo kale waaye, sala allahu calayhi wasalam: almuslimuuna, muslimuunta, tatakaafa'u, way isku gegtoomaysa, dimaa'ahu, muslimiinta dhiigyaashooda. Wayasaca, waxaa soconaya, bidimatihi, muslimiinta dimadooda, adnaahu, muslimiinta kooda ugu hooseeya oo u soconaya. Wahum, muslimiinta, yadun weeye, calaa man ay yad isugu yihiin, manko waxa weeyaan laa yaraa manka maya. Wahum, muslimiinta, yadun weeye, calaa man, man korkii, mankoo siwaa manka hum muslimiinta ka soo haray yad isugu yihiin. Wa qowlihi, waka qowlihi, rasuulka qowlkiisoo kale waa: wannaasu, dadka, macaadinun, god khalanyaal waaye, uu yihi nabiga calayhi salaam. Dadka, wuxuu yihi nabiga calayhi salaam, waa macaadin.
Waa god khalimo, saasuu yihi nabiga calayhi salaam. Usuulun lilkhayri washari baa loola jeedaa, waa khayrkii sharti bay asal u yihiin dadka. Wamaa halaka imru'un, qof ma halaagsamo, imra'a soo carafa garatay, imra'a qadrahu qadarkiisa gartay. Qof qadarkiisa iyo qiimihiisa gartayne ma halaagsamo buu yihi nabiga calayhi salaam. Wahum yadun calaa man siwaahum wa qowlihi annaas, dadka ka asnaanil mishdi shallada, shallada ilkaheeda oo kale waa. Walmar-u qofka maca man man maciisa u ahaaday axabba uu jeclaaday man. Walaa khayra fii suxbati man, man suxbadiisa dhexdeena khayr ma laha. Mankoo laa yaraa manka laka adiga ma aan ku arkaynin taraa adiga lahu manka aad u arkays. Qof adiga kheyr aad ka malaysanayso asigana kheyr aanba kaa malaysayninba kaa saaxib fiican ma ah. Wannaasu dadka macaadinun waa. Wamaa halaka imru'un, qof ma halaagsamo imro oo carafa qadrahu imraa qadarkiisa gartay. Walmustashaaru, qofka lala shooray laga shoor weydiiyey, mu'tamanun mu'taminun mid la aaminay waa. Qofkii adiga kula tasha waa qof adiga ku aaminay, adiga ha khayaanin, adiga ha lugoynin, ha dhagrin. Waa qof adigu ku aaminay, qof ku aaminay lama lugooyo. Man istushiira fii amri khadibin dakara masaawi bisidq, waatii minhaajka uu lahaa. Qofkii markaasina laga shor weydiiyo qof oo gabar doonanayo, ninka wuxuu sheegaa xumaanyaashiisii uu sheegayaa, run buuna ku sheegaa. Adigoo laga shor weydiiyey nin gabar doonanayo, ceebihiisa inaad qariso ama ceebaheeda inaad qariso adiguna ceeb ku og, saas ha sameynin. Waa xumaanyaashiisa sheeg, runna ku sheeg, adiga ha ku xadgudbin. Waraxima Allahu, Ilaahay cabdan ha u naxariiso, cabdigoo qaala yiri cabdiga khayran yiri, faqanima haddana ganiimays. Nin khayr ku hadlayo haddana iska qaniimays, Ilaahay u naxariiso buuri nabiga calayhi salaam. Ow ama sakata cabdiga aamusay, fasalima nabad galay. Wa qowlihi, wa ka qowlihi nabiga qowlkiisoo kale waay: aslim islaam, taslam aada nabadgeshide, wa aslim islaam, yu'tika Allaahu Ilaahay ajraka maratayn iyuu ku siinaa. Wa ina axabbakum kiina loo jecel badan yahay ilaya xaggayga iyo wa aqrabakum kiina idinku dhow minii xaggayga maxaa majaalisa yowma alqiyaama axaasinukum waa yidhi nabiga calayhi salaam, kuwiina wan wanaagsan oo wanaago badan akhlaaqan, xagga akhlaaqda ku wanaag badan. Almuudiyuun haddane kuwa saasuu yiri almuudi'uuna aknaafan, kuwa markaasina harareecinayaan aknaafan garbaha oo hoos u dhigayaan garbahooda, macna weeyaan oo tawaducayaan. Aladiina kuwaasoo ya'lafuun soo dumaayaan, wayulafuuna ayagana la soo dumaayo. Wa qowlihi, wa ka qowlihi rasuulka hadalkiisoo kala waaye, lacalahu rajulku wuxuu mudan yahay kaana rajulka yatakallamu inuu hadlaayo ayuu mudan yahay bimaa ay ladii ladiina ku hadlaayo laa yacni maagay rajulka aan anfacaynin.
Ow yabqalu rajulka bimaa ay aladii inuu baqaylo aa la arkaa laa yuqnii maaga iyo rajulka aanan deeqaynin. Wa qowlihi rasuulka qowlkiisoo kala waaye dulwajhayn laba wajiilaha laa yakuunu dulwajiheynka cindallaahi Ilaahay agtiisa wajiihan mid sharaf leh kuma ahaana. Adiga weji buu kuula joogaa, dadka kalena weji buu kula joogaa. Adigoo kaa qaadaya, kaasoo u geyna, kaasoo kasoo qaada, adigoo kuu keenaya. Laba wajiile aa la yidhaahdaa waa nin khayr darano fasaad marka ummada dhexdooda ooga shaqaynayo oo stupid ah. Waa nahyihi rasuulka nahyigiisa weeyaan. Can qiila waxaa layidhi waqaala fulaanu wuxuu yiri uu reebay nabiga calayhi salaam. Wa kasrati su'aali, su-aal badi rasuulka uu reebay, keen keen la inaad maanta lahaata rasuulka uu diiday calayhi salaam. Wa idaacati almaal, maalka oo la dayaco oo kale uu rasuulka reebay. Wa mancin, riibidoo kale waa. Wahaatin, keen badan oo kale waa. Wa xuquuqil ummahaat, hooyooyinka oo lagu caasi garoobo wuu reebay nabiga calayhi salaam. Wawa'dil banaat, gabdhaha oo lala nul duugo wuu reebay nabiga calayhi salaam. Wa qowlihii rasuulka qowlkiisoo kale waaye ittaqillaaha, Ilaahay ka cabso, xaysu meel xaytamaa makaankii oo kunta adiga hadda ahaato Ilaahay oga cabso. Wa atbic adiga asayi'ata xumaanta alxasanata raasi, haddii xumaani kaa dhacdo wanaag dabadhig, tamxu xasanadahaa sayi-ada way tiraysaa. Wa khaaliqi nnaasa, dadka la dhaqan, bikhuluqin dabeeca kula dhaqan, khuluqoo xasanin ee suuban. Wa khayril umuuri, umuurta midda ugu qayrka badan, awsaduhaa, teeda dhexdhexaysa waayuu yidhi nabiga calayhi salaam. Amarkaaga mar walba dhexdhexaad ha ku socdo buri nabiga calayhi salaam. Wa qowluhu rasuulka qowlkiisoo kale waa axbib, adiga jeclow, xabiibaka xabiibkaaga jeclow, hownan dhexdhexaad adiga u jeclow. Haa, macasa waxaa laga yaabaa an yakuuna xabiibka haa baqiilaka inuu ku carageliyaa laga yaabaa yowman uu ku carageliya yoomkoo maa wuxuu ka ahaadaba. Qofka adiga aada jeclaanayso buu yidhi nabiga calayhi salaam, adiga jeclow si dhexdhexaad ah, hownan si dhexdhexaada adiga u jeclow. Macnaha dad adiga qof jeclaanayso ilaa iyo xad 100% qofka adiga ha jeclaan. Haddii 100% qofka adiga aad jeclaato, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inuu adiga ku carageliyo, uu kaa tagaa laga yaabaa, ood adigana ka sabri weyso. Marka daruufta iyo danta aad ay keento nafsadaada inay dhimato. Marka ha marka dhexdhexayso, haa, hadaad jeclaanaysid wax adiga si dhexdhexaad u jeclow. Haddii adiga wiil aad tahay iyo haddii gabar aad tahaba, ilaa iyo xad 100% qofka lama jeclaado. Waxaa laga yaabaa yowm min alayaam xaggiisa waxa adiga ku dhibaya inay kasoo fulaan baa laga yaabaa, ama inuu kugu gacan seeran baa laga yaabaa, ood adiga marka ka go'i weyso, had cilaaqada u jari weysaa laga yaabaa. Intaasa samayn buuri nabiga calayhi salaam. Marka dhexdhexayso adiga, haa, si dhexdhexaad u jeclow. Ha boqolkiib macnaha ama boqolka marka saddex meel loo dhigo, halkoo meel oo kale jeclow ninka. Haa, sidaas kula dhaqan. Haddii uu suubanaado sidii la rabay waa saasad ku wada jiriysay. Haddii bedel uu keenane he adi 100kiiba saddex meel halkoo meel la jecleed moo halkii meel iska tirtiri. Marka horta u soco, hawarkiisa ka bax. Saasaa la doonayaa waa oo macnaa wax baad u arkinba, wax baad u arkin waa saameyn kugu yeelanin waa ila bini aadamku waa dhib badan yahay.
Wa qowluhu, wa ka qowlihi, rasuulka hadalkiisoo kale waa: adulmu, dulmiga, dulumaatun waa mugdiyaalo, dulumaado yowma qiyaamada, fii yowmil qiyaamada, qiyaama maalinkeeda dhexdii ah. Dulmiga, qofka dulmiga badan, qiyaama maalinteeda mugdiyo buu Ilaahay ku ridaa subxaanahu wa tacaala, aan caadi ahayn, weligiisana kasoo baxayninoo ninka daalimka ah Ilaahay uu cadaab uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka dulmiga wax fiican maaha, iska fiir. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, rasuulka hadalkiisoo kale waa fii bacdi ducaa'ihi, rasuulka ducooyinkiisa qaarkooda dhexdiinana uu ku yiri: Allaahumma inii as'aluka raxmatan tahdii wa tuhdaa biha rushdii. Nabigu ku duceeya calayhi salaam: Allaahuma yaa Allahu Alleeyo, inii ani asaluka, alla waxaan ku su-aalanayaa, raxmatan, raxmadda ayaan ku su-aalanayaa, raxmadu tahdii, alla ood hanuuninayso, bihaa, raxmadda sababteeda, qalbii, qalbigayga aad ku hanuuninayso, wa tajmaca, allow aad kulminayso, bihaa, raxmadda sababkeeda, amri, amarkiiyo aad ku kulminayso, wataluma, allow aad jamcinayso, bihaa, raxmadda sababteeda, shamli, aniga haa aad ku kulmin, shacfi, kala tagiyo aad ku kulminaysid waa, wa tuslixa, allow aad hagaajinaysid, bihaa, raxmadda sababteeda, gaa'ibii, kayga maqan, wa tuski, allow aad ku dhahirayso, bihaa, raxmaddaasi, camali, aniga camalkii, wa tulhimunii, allow aad igu ilhaaminaysid, bihaa, raxmaddaasi, rushdii, aniga hanuunkiiyaad igu hanuuninaysid, wa tarudda, allow aad celinaysid, bihaa, raxmadda sababteeda, ulfatii, aniga haa weheshigayga, wa tacsimunii, awaad igu dhowraysid, bihaa, raxmaddaasi, min kulli suu, xumo kulligeeda ayaan ku su-aalanaya Ilaahayo. Allaahuma yaa Allahu Alleeyow, inii anigu asaluka, waxaan ku su-aalanayaa, alfawza, liibaan, fi lqadaa'i, qadaa dhexdiisa lagu liibaano, wa nuzuula shuhadaa, shuhadada martiqaadkoodan ku su-aalanaya, iyo wacaysho sucadaa, iyo kuwa sucadada oo liibaan noloshooda, waa nasran ku weydiinayaa gool, calal cadaa'i, cadaaba dushooda aan ka guulays. Intay adiga yoolow, ilaa gayri daalika u yoolow, daalika oo mima maladii ka ahaaday rawad humaaga alkaafatu, bulshada ay warisay, canilkaafati, bulsho xaggii ay ka warisay, can maqaamaatihi, rasuulka boosaskiisa xaggiinay uga warisay, wa muxaadaraatihi, rasuulka muxaadarooyinkiisa dhexdiina xaggiinay uga warisay, wa qudubihi, rasuulka qudbooyinkiisana uga warisay, wa adciyadii, rasuulka ducooyinkii, wa muqaadabaatihi, rasuulka hadaladiisana uga warisay, wa cuhuudi, rasuulka balamadiisa uga warisay, mima maladiina xaal uu ka ahday maagaas laa khilaafa, khilaaf uusan ahayn, annahu rasuulka nazala, rasuulka, min dalika madkuurka martabatan inuu ka degin, khilaaf uusan ka jirin, martabadaasoo laa yuqaasu, aan la qiyaasi karaynin, biha, martabada, gayruhu, gayrahu, rasuulka geyrkiisa aan looga qiyaasanaynin. Waxaase rasuulku wuxuu koobay fiiha, martabada dhexdeeda, sabqan ayuu koobay nabiga calayhi salaam, sabqigoo laa yuqdaru, aan la qadri karin, qadruhu, martabadaasi markaasna qadarkeedii, ama qadruhu, sabqiga qadarkiisa aan la koobi karin waa saas ooya. Waqad qaala asxaabu, rasuulka saxaabadiisu waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa, aniga aladii kii oo kale ma arkin, huwa ladiiba afsaxu, oo fasaaxo badan, minka, xaggaaga kaa fasaaxo badan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya inaan fasaaxo lahaado? Wa inamaa, wax kale maa unzila alqur'aanu, qur-aanka waa la soo dejiyey, bilisaani, aniga luqadayda ayaa lagu soo dejiyey, lisaanin carab ayaa lagu soo dejiyey, lisaanko carabiyin caraba, carab loo nisbeeyey, lisaanko haa mubiinin ee cad, ama carabiga oo mubiinin cad. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi maratan ukhraa, wuxuu yihi: ana aniga Afsaxul carabi, carabta kan ugu fasaaxado badan ayaan ahay. Yaa badda bayda canii, laakin anii aniga min Qurayshin, Quraysh xaggiidaan ka ahaa. Wanashatu, aniga waan barbaaray, fii Bani Sacdin, reer Banu Sacad dhexdiidan ku barbaaray. Fajumica lahu rasuulka bidaalika quwatun ayaa loo kul quwadaasoo caarida, haa, quwatu caaridati lbaadiyati, baadiyada banaankeeda awoodii ayaa loo kulmiyey, iyo wa jazaalatihaa, baadiyada hadalkeeda waaweyn ayaa loo kulmiyey waa, iyo wa nasaacati alfaadil xaadirati, magaalada alfaadeeda, alfaada dhaldhalaalkeeda ayaa rasuulka loo kulmiyey. Wa rawnaqi kalaamiha, magaalada hadalkeeda, hadalka jeleediisa ayaa loo kulmiyey. La ta'yiidi, haa, taageer, haa, idaafatan markii loo dumo waayo, ila ta'yiidi loo dumo waa ta'yiidku ilaahi ay xaal ilaahiy ilaah loo nisbeeyey, alladii ta'yiidkaasoo madadu ta'yiidka madadkiisa alwaxyu waxyi uu yahay, alladii waxyigaasoo laa yuxiidu bicilmihi, waxyiga cilmigiisa bashar uusan koobi karin. Xagga kalaamkana rasuulka iyo fasaaxada halkaasuu ka ahaa calayhi salaatu wassalaam, iyo jawaamiculkalimtana halkaasuu ka ahaa. Markii la fiiro saddex dhinac baan ka hadalnayo: kalaamka nabiga oo loo caado lahaa, iyo fasaaxada nabiga oo macluumada ahayd, iyo jawaamiculkalimta iyo xikamta nabiga la siiyey. Afar dhinac baan hadda oga soo hadalnay inta si dhaadhacahe. Wa amaa sharafu waay meesha, wa amaa sharafu, meesha fa'da laga doonayo wuu buu qoray, wuwa qalad, waa fa waay meesha. Wa amaa sharafu, meesha shiin la doonayona siin buu qoray. Marka siinta booskeeda dhibacda uu ka tagay waa dhibacsanta shiin waa. Haa, meesha wugu uu qorayna wow ma ahane, waa fa. Wa amaa sharafu adhihisa wa am iska sax. Wa amaa sharafu nasabihi, rasuulka nasabkiisa sharafkii, iyo wa karamu baladi, rasuulka beledkiisa wanaagii, wamansha'ihi, rasuulka makaano barbaarkiisa wanaagii, fa mimaa min lidigii waxaa ka mid ah, fa mima ay ladii lidigii uu ka ahaa laa yaxtaaju maaga ilaa iqaamati daliilin, daliil oogidiisa intii ka aana u baahanin, calayhi maaga dushiisa daliil lagu oogo, walaa bayaanun bayaan, walaa bayaanu mushkilin ilaa iqaamati daliilin calayh, walaa bayaani, walaa ilaa bayaanin, bayaankii ka aanan aan u baahanaynin, bayaankoo mushkilin dheehay, walaa qafaa ma qarsoona minhu maagaasi xaggi, walaa qafiya mid qarsoon sadmu qora ya, walaa khafiyin dhe, haa, aan ahayn waa minhu maagaasi xaggi. Fa inahu rasuulka najaba hu rasuulka maya, fa inahu rasuulka an nakhabatu Bani Haashimin, reer Bani Haashim xulkooda waa, wasalaati Qurayshin, Quraysh asalkeedii waa, wasamiimuha, Quraysh haa keeda ugu fiican waa, wa ashrafu alcarabi, carabta kan ugu sharafta badan waa, wa acazahum, carab kan ugu sharafta badan waa, nafaran, haa, xagga nafarka, nafarka min qibali abiih, haa, oo xagga sharafta nafarka min qibali abiihi, rasuulka abiihi jihadii ka ahay, wa ummihi oo min qibali ummi, rasuulka hooyadiisa jihadii ka ahaa, wa min ahli Makkata, Maka ahalkeeda, haa, xaggii ka ahaaday waa akrami Bilaahi Ilaahay bilaadiisa tan ugu karaamado badanna ah waa min qibali abiihi wa ummi wa min ahli Makkata ugu sharafta badan. Saas waa wudio macnaha uu ka tagay. Wa min ahli Makkata ugu sharafta badan, akrami bilaadillaahina ah Makada waa calallaahi cindallahi, Ilaahay agtiinana ku karaamo badan, wa calaa cibaadillahi addoommadiisana ku karaamo badan. Waqad qadamnaa anaga la kaalay fii awali kitaabi ma ayaan kuu soo hormaray kitaabka warkiisa dhexdii maago fiihi maaga dhexdiisuba alkifaayata kifaaya ay ku sugan tahay fii hada almaqaami loogu kaftoomo. Amaa maama ladii tadcuu ay wacayso ilayhi maaga xaggii daruurata alxayaati, nolosha daruuradeeda uga wacayso, fa minhu maagaasi maa ayaa ka mid ah alfadlu sida fiican fii qilatihi maaga yaraysigiisa dhexdiisa ayaa ahaa. Wa minhu maagaas dhexdiisa waxaa ka mid ah maa ayaa ka mid ah alfadlu sida fiican fii kasratihi maagaasi labasigiisa dhexdiisii uu ahaaday. Wa minhu maagaasi waxaa ka mid ah maa ayaa ka mid ah yakhtalifu iskhilaafaya maaga takhtalifu laxwaalu axwaasha iskhilaafaysa fiihi maaga dhexdiisa isku khilaafayso. Falawalu midka ugu horeeyo kaligii deeyo quudkiioo kale waa, wanawmu hurdudii oo kale waa. Quudka markuu qofku wax cunayo, cunada inuu iska yareeyo ayaa roon, inuu badsado waxaa ka roon. Qofka badarka markuu cunaayo inuu yaraysto ayaa roon. Saddex meelood inuu cuno markuu qofku u baahan yahay, laba meel oo kale inuu cuno, hal meel inuu iska dhaafo ayaa roonaasho badan waa. Sidaasa shareecada ay boorinaysaa, dhakhaatiirta saasay booriyaan. Amaa qofka haddii hungurigu iska badiyo, iska cuno, iska cuno, jirooyin buu ka dheefaa. Jirida kama ahaataa la yidhaahdaa idqaalu dacaam cala dacaam ay ka ahaataa. Qofka asigoo cuno cunay cuno kalena uu kasii dul cuno ay jirooyinka ka dhashaan baa la yidhahdaa, si dhakhaatiirta ay sheegaan waa. Wanawm hurdida oo kale waa. Qofka markuu jiifanayana hurdada inuusan badsanin, inuu yaraysto ayaa roon. Ninka kariimka hurdadiisa way yarta ee ma badna. Ninka hurdado badan waxay ka tarjumaysaa inuu wadana u yahay. Waa mashaqaysay dhacdo Soomaalida la iska hurda badan maanta sariirta la iska jiifo guriga ka soo baxayninba, shareecada ma amaanin waa, shareecada ma amaanin waa. Qofka inuu soo jeedkiisa u badnaada la doonaya. Walam tazal ilcarabu, carab kama zuulin, walxukamaau, cuqaladana kama zuulin, qadiiman beri hore, zaman hore, tatamaadaxu carabta inay isku ammaanayso kama zuulin biqilatihimaa, hunguriga iyo hurdada yareysigii inay isku ammaanaya kama zuulin. Qofka hadduu quudka yareysanayo waa qof ammaanan, qofka markuu hurdada yareysanayana waa qof ammaanan, uu ammaanan yahay. Haa, sidaasaa marka carabta ay aheed waa. Watadumu carabta way heydaarinaysaa bikafratihimaa, kidaha iyo noomka badsidoodan way heydaarinaysaa. Qofka in badan quudanaayo hurdadiisina ay badan tahay, carabta ma jecla, way heydaarinaysa waa. Maxaa dhacay? Lianna katrata alakli washurbi, cabitaanka badan iyo cunido badan, daliilun daliil waa katradaas cala annahabi, dhuuninimo, dhuuninimo ayay daliil u tahay waa. Ninka inta badan hungurigu cunaayo, inta badanna cabaaya, waxay daliil u tahay ninkaasi inuu yahay nin dhuuni ah, walxaras walxirsi, oo haddana dadaal badan oo inuu wax cuno wax walba uu ku dadaal badan yahay, iyo washarahi, haa, hungurweyne, hungurweyne ayuu daliil u yahay waa. Ninka inta badan wax cunayo, wax cabaayo, waxay daliil u tahay buu yidhi dhuuninimo iyo dadaal uu ku dadaalayo cunadii iyo cabitaan. Iyo marka waxay u daliil tahay haa hungurweynaan, hungurweynaan ayay markaasi daliilay u tahay waa. Iyo waqalabati shahwati, shahwada adkaashadeeda ayay daliil u tahay oo haa waqalabati shahwati Musabibun mid sababaayo waa limadaari dhibaatooyin ayuu sababayaa. Limadaari dunya isku idaafe iyo walaakhirati ayuu sababayaa. Jaalibun mid soo jiidayo waa liadwaa'il jasadi, jasadka xanuunadiisa, cuduradiisa mid soo jiidid badan waa. Wa qusaarati nafsi, nafsada culaaskeeda ayuu soo jiidayaa. Qofka kullama hunguriga cunidiisa uu badinayo, cabitaanka uu badinayo, jiro kama dheeraato. Jirada kama dheeraato oo ninkaas mar walba intaa laga hayay base ma dhammaanaysaa la yidhaahdaa. Qofka haddii hunguriga yaraysanayane waa ka caafimaad badan yahay, mar walba wuu ka caafimaad badan yahaa. Wamtidaa dimaaqe, maskaxda oo buuxsanto ayuu u daliil yahay. Maskaxdaana way buuxsamaysaa, maskax markaase wax weyleyn karta ma noqonaysa, mankaa wuu badanaya. Waqallatuhu madkuurkaas, waqallatuhu madkuurkaas oo la yareysto daliilun daliil waa. Cunada qofka inuu iska yareeyo, cabitaanka uu iska yareeyo, daliilun daliil waa. Calal qanaacati, qanaaca ayuu daliil u yahay. Ninka inta badan hunguriga cunidiisa yaraynayo, cabitaanka, waa nin qanacsan. Wa milku nafsi, nafsadiisana hanan karo. Wa qamci shahwati, shahwadana garumiyo. Musabibun mid sababaayo waa lisixati, caafimaad buu sababayaa. Wa safaa'i alkhaatiri, qalbiga safinimadkiisu sababayaa. Wa xiddati dihni, maskaxda adeegii ayuu sababa, maskaxda afkeeda dhe, afkeeduu sababaaya. Kamaa sidii anna katrata nawmi, hurdada badan, daliilun daliil siduu u yahay cala alqusuurati. Haa, siday marka daliil oogu tahay buu yidhi cala alfusuurati, fahmuqamo xishood daro, xishood daro siday marka daliil ooga tahay, iyo wa dacfi, taaka daro, iyo wa cadami dakaayi, dhugma la'aan, walfitnati, dhugma la'aan. Musabibun katratu noomka wuxuu sababayaa lilkasali, wahsiyo sababa. Nin hurda badan, hurdada haddaad aragto nin wahsanaya leewa, musqusha inuu galo ka wahsanayaaba, waaba nin alaala ah oo mudeeto oo stupid ah wa oo hurdo badan wa. Wa caadati alcajzi, cajziga caadadiisa, iyo wa tadyiici, oo cabitaan badan, cunid badan, hilmaankiisna uu badan yaha. Wa mowtahu mowtalqalbi, qalbigiisana uuba dhimanayaa buu yidhi. Marka waxaasoo dhan waxaa roon qofka inuu yareysto. Adigoo badarka lagula cunaayo iyo adigoo kalagaa cunaayo, waxaa roon hunguriga markaad adiga cuni gacantaad kula jirto, adigoo u baahan oo inaad iska sii cunto adigoo doorbidaayo, inaad gacanta dhaqataa la doonaya. Nin suubine, laakiin nin suubi waa yarta mo ha, nin suubine waa yarta. Matalan badaraad cunaysaa oo kale, biyaad cabaysaa oo kale, badarkii adigaad cunaysay waxaa la doonayaa oo sida suuban oo shareecada ay boorinayso, adigna kuu fiican oo caafimaadkaana u fiican, adigoo u baahan inaad sii wado hoosh ya ood biyaha markaas faraha adka inaad iska dhaqataba. Ilan hunguri inaad sii cunta yaa jecel? Nafsadaadaa jecel sooma? Calooshaada jecel sooma? Waad khilaafaysaa marka. Nafsada caafimaadkeedaa ku jira, hagaageedaa ku jira, waa inaad ku khilaafteed. Waa cabitaanka markaad galaas adiga galaas qabow markaad adiga cabto, naf maxay u baahan tahay? Koo kale ku darban maya mukudaris haa, galaas xaggaad iska dhigaysaa. Saasaa kuu roonaan badan waa, saasaa roonaan badan waa. Laakiin nin suubiaba iska yarbo. Qof maanta wuxuu taagan yahaybo wax nafsadii u baahanta ma iska maanaca, suuragal mahniyo adduun lagu beri waayo gowdhe igu soo dar. Qof maanta iska shabgacsanaya wuu eewayeela ya. Waxaana cumar waxay ka soo roobaan dadka ehlo cilmigay ka soo roobaan. Mo nin cilmi yaqaana waxaan dhan ku dhaqmaa maahan. Qof aan cilmi lahayn oo waxaanba jaahil ka ah wuxuu u aawayeela. Marka diinta in la barta marka aad ugu fiican tahay waa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa qad aqada rasuulka min alakli, cunitaanka xaggii iyo wanawmi, hurdada xaggii, bil aqal, midka yar buu ka qaatay nabiga calayhi salaam.
Nabiga in badan hunguri ma cun jirin, wuu iska yareyn jiray. In badanna rasuulka ma hurdi jirin calayhi salaam. Waxawa rasuulka calayhi salaam wuu buuriyey rasuulka hunguriga cunitaankii in laiska yareeyo, hurdada badan laiska yareeyo, rasuulka waa booriyey calayhi salaam. Calayhi calal aqali, aqalkaasuna ku booriyey. Waa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a ibnu aadama, ibnu aadamka ma buuxiyo, wicaa'an weel, weelkaasoo sharan shar badan, min badnihi calooshiisa ka shar badan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Bini aadamka sidiisuba calool ma buuxiyo shay, macnaa weel ma buuxiyo ka shar badan calooshiisa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xasbu ibni aadama, bini aadamka kaafigiisa waxa weeyaan luqaymaatun, dhunjisyaalo, luqaymaadoo yuqumna oogaayaan luqaymaada sulbahu ibni aadamka dhabarkiisa oogaayaan. Bini aadamka waxaa ku filan bur nabiga calayhi salaam labadoo maru wax dhunjiyo oo asigoo dhabarkiisa ku oogaayo. Ila qofka ku baahan yahay dhabarkiisa waa jabaa, markuu wax cunto cunane dhabarkiisa wuu istaagaa. Haddaba dadka qaar markii gaajada ka badan fadhi ma soo kici karba qof, dhabarkaa jaban. Haddii koobka kuleel iyo ama galaaskoo caana la siiyo, cuntada yar la siiyana, waa soo fadhiisanaya. Marka qofku markuu gaajaysan yahay dhabarkiisa wuu jaban yahay, markuu wax cunin dhabarku waa istaagaya. Marka waxaa oga filan buri nabiga calayhi salaam labadoo maro wax dhunjiyo uu dhabarkiisa ku oogto aa bini aadamka ugu filan buri nabiga calayhi salaam. Fa in kaan ibnu aadam haddii uu ahaado buu yiri laa maxaalata, midaan ka maarmaynin hadduu ahaado, fa thuluthun, thulus lidacaamihi, ibnu aadamka dacaamkiisa ha ayuu u sugnaaday buu yiri. Wa thuluthuna lisharaabihi, ibnu aadam thuluthnan cabitaankiisu u sugnaaday. Wa thuluthuna linafasi. Waa kan hadda sheegayna soo maada ya aan suureynaynay. Waa markii saddex meel inaad cuntaad u baahan tahay, maxaan dhahan hadda? Laba meel oo kala cun, hal meel adoo u baahan inaad cunto dejiso, faraha ka dhaqaayno. Xadiiska nabigaaba sheega mujeedin calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku bini aadamka inuu wax cuno uusan ka maarmin uu yidhi nabiga calayhi salaam, saddexaa u qaybiyuu yidhi. Caloosha markii la fiiro saddex qeyb ha u kala qaado. Halkoo qayb hunguriga ha u qayaasuu yidhi, halkoo qaybna cabitaanku uu cabaayo, hal qaybna faaruq ha ahaato oo wuu ka neefsanaya, wuu ka neefsan. Saasa caafimaad badan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walianna kasrata annawmi, hurdada badan, min kasrati alakli washurbi ayay ka ahaatay buu yidhi. Hurdada badan maxay ka ahaataa? Qofku markii badar badan uu cuno, cabitaan badan uu cabo, muxuu u baahan yahay? Jiif, jiif, waa jiifane, jiif uu u baahan yahay. Marka hurdada badan maxaa keena? Sida banaanba cunada badanaa keenayso. Marka cunada badanaa keenaysaa waa. Laakiin nin gaajaysan ma hurdaas mug. Nin gaajaysan waa la ogaaday, waa la tajribeeyey, hurda ma soo dhacays ila waaba baahan yahay mogta. Ha, waa baahan yahay, ma hurdi kara waa. Qof markuu wax cuno uu jiifan karaa. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri ridwaanullaahi calayha: lam yamtali jawfu nnabiy, rasuulka calooshiisa ma buuxsamin, shabican, dherig kama buuxsamin, qadda horaan. Wa inahu rasuulka kaana, rasuulka wuxuu ahaa, min ahlihi, rasuulka ahalkiisa dhexdiisa ayuu ahaa. Laa yasalu rasuulka hum ahalka dacaamanna ma su'aalay nabiga calayhi salaam. Kariimnimada rasuulka ma jeeda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka macnaa ahalkiisa ku dhex jira, naagihiisa ku dhex jira, waxaan cuno alaysiiyo ma dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya sida badan ha marmar inuu weydiiyo waa la arkaa, ha oo hal cindaka dacaamun yaa Caaishata oo kale, xadiis qaar oo arkaysa. Marka ahalkiisa ku dhex jira wuxuu cunay ma weydiin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yatashahaa, rasuulka ku dacam kale ma ishtihin jirinba, ma weydiin jirin, mana ishtihin jirinba nabiga calayhi salaatu wasalaam. In adcamu ahalka uu rasuulka hadday quudiyaan Akala, rasuulka waa cunaay. Hadda waxay cunaayo u keenaan, wuu iska cun jiray nabiga calayhi salaam. Wamaa yilidii lidigii adcamu ahalka uu rasuulka ay quudiyaane qabila, rasuulku waa aqbali. Wixii loo keeno waxay ahaadeenba waa ka aqbali jiray nabiga calayhi salaam. Aan waxaan ma rabo iyo kadaa waaye iyo haa shaahad ii garsay gaxbaan rabay iyo ma dhihi jirni nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ii keenta muxuu yahay? Shahwa. War ani shah ma raba, iga wad, gaxbaan raba. Maanta taasaa taalaa, mogta, maanta taasaa taala. Rasuulka ma dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii loo keeno waxay ahaadeenba waa iska qaadan jiray nabiga calayhi salaam. Wamaama aladii yasaqu ahalka uu rasuulka ay iska waraabiyaana cabitaan ahaan ay ugu keenaanne shariba, rasuulku waa cabi jiray calayhi salaam. Wa fii saxiixi alxadiisi, xadiidka saxiixiisa dhexdeeda waxaaba ahaade: amaa ana, aniga buri nabiga calayhi salaam, falaa aakulu, aniga ma cunaayo, muttaki'an, anigoo dangiigsan ma cunaayo buri nabiga calayhi salaam. Walitikaau, itika'a, huwa itikaha atamakunu, makansi waaye, lilakli, qofka cunidda uu makansado. Wataqacudu, fadhiisasho waa, fi ljuluusi, haa, wataqacudu waa sugasho sugasho, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa la sugto, lahu lilaklina markaasna loo sugto waa. Wadalika kalmutarabbic, afar gees buu u fadhiisanaya. Nin mutarabbic u fadhiya haddaad aragto, haa, inuu hunguri meel saaro diyaar u yahay. Haa, ninkaas iska fiiri waa. Oo maxaa labihiisa jilbood buu macnaa labada ugu isdhaafinaya, macnaa saas u fadhiisanaya, inuu wax daaro diyaar u yahay. Waa dejiha mugta, waa dejiha le, saas waa iska fiiri waa. Iyo washibahahu, haa, mutarabbic wixii u shabahaya waa min tamakun aljalasaat, haa, fadhiyaasha makansigooda xaggiina xaal uu ka ahaaday waayo shibhigaas, allatii jalasaadaasoo yactamidu fiihaa, jalasaada dhexdeeda, aljaalisu, midka fadhiyo uu cuskanaayo, calaa maa, maana marka ku fadhiyo, taxtahu, jaaliska hoostiisa ahaaday waa. Waljaalisu calaa haadihi lhay'ati, hay'ada tana ninka u fadhiista, yastadci, wuxuu ugu wacayaa, alakla, cunitaan buu ugu wacayaa, wayastaksiru, jaaliska uuna badinaya, minhu, min alakli u badsanaya. Waalnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaam, inamaa wax kale maa kaana rasuulku, kaana juluusuhu dheh, rasuulka fadhigiisa wuxuu ahaa lilakli uu cunaayo juluusa almustawfiri uu ahaa nabiga calayhi salaam. Mustawfir haa macnaha mid diyaar garoowaayo fadhigiis yaa mustawfismi qora. Haa, inamaa kaana juluusuhu, rasuulka fadhigiisa wuxuu ahaa lilakl, rasuulka markuu wax cunaayo wuxuu u fadhiisan jiray juluusalmustawfisi, waa nin diyaargaroowayo fadhigiisa oo kale u fadhiisanayay nabiga calayhi salaam, oo inuu kacaba u diyaargaroobayaba, haa, durbadu haf inuu dhaha doonayo masalan macna. Muqciyan ayuu ahaa nabiga calayhi salaam markuu fadhiisanaayo mid kala loobsanaayo, mid kala loobo ayuu ahaa. Wayaquulu rasuul, macnihi hadday kala loobsan in badan wax cuno diyaar uma, nin kadaloob u fadhiyo in badan inuu wax cuno diyaar umaha mog. Haa, labada mar buu qaadanaya, saasa inta ba rasuulku uu ahaaba calayhi salaam. Wayaquulu rasuulku wuxuu dhahayay sala allahu calayhi wasalam: inamaa wax kale maa ana aniga cabdun addoon ayaan ahay, aakulu, aniga waan cunayaa, kamaa sidiisi la mid ah ayaan u cunaa, yaakulu lcabdu, addoonka uu u cunaayo, wa ajlisu, ani waan fadhiisanayaa, kamaa sidii aan u fadhiisanaya, yajlisu alcabdu, addoonka uu u fadhiisanaayo. Wakadaalika, sidoo kale, nawmuhu, rasuulku hurdadiisana, kaana noomka qaliilan, mid yar ayuu ahaa. Wa maca daalika, ey wa maca qilati nawmi, rasuulku hurdadiisa yaraashadeeda mici, faqad qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina caynaya, aniga labadayda indhood, tanaamaani, way hurdaayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygana ma hurdaayo buu yidhi nabiga calayhi salaam.
Wa amaa maa ayoladii ladii alfadlu sida fiican fii kasratihi maaga in la badsada uu ahaaday, fakaljaahi jaahiyo kala waa. Wa huwa jaaha maxmuudun mid la mahadinayo waaye cinda alcuqalaa, kuwa caqliga leh agtooda, caadatan fii caadatin, caadada dhexdeeda. Wa biqadri jaahihi, shaksiga sharaftiisa qadarkeeda, ciidamatuhu shaksiga weynigiisa uu ahaanaya filquluubi, quluubta dhexdeeda uu ku weeyahay. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii sifati Ciisa calayhi asalaam, Nabillaahi Ciisa asigoo sifaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajiihan ayuu ahaa Nabi Ciise mid sharaf leh, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana sharaf ku leh, waalaakhirati wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeedana sharaf ku leh, wa min almuqarabiinana wuu ka mid ahaayo muqaribiinta Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad rusiqa, rasuulka mid la arsaaqay ayuu ahaa, filxishmati, xushmo, iyo walmakaanati, darajo ayaa lagu arsaaqay, filquluub, dadka quluubtooda dhexdeeda looga arsaaqay, walcadamati, weynaan, qabla annubuwati, nabnimada ka hor, cinda aljaahiliyati, jaahiliyada agteeda, wa bacdaha, bacda aljaahiliya, jaahiliyada bacdigeeda. Walxaal hum gaalada yukadibuuna, gaalada hu rasuulka ay beeninayaan, wayuuduuna rasuulka, wayuuduuna asxaabahu, rasuulka asxaabtiisa ay dhibaayaan, wayaqsiduuna gaalada adaahu, rasuulkiisa ay ugu qasdaayaan, fii nafsi, rasuulka nafsadiisa ay dhibaan, khiifatan, cabsi, yacni si qarsoodi ahna ay ku dhibaan. Xataa idaa waajaha rasuulka hum gaalada markuu wajahay nabiga calayhi salaam, acdamuu, xataa idaa waajaha rasuulka hum gaalada markii uu soo qaabilay dheh, acdamuu, gaalada amra, rasuulka amarkiisay weynaynayaan. Waqasuu waqadow dheh, waqadow gaalada xaajada rasuulka xaajadiina way gudayaan, kamaa sidii dakara daalika dakarnaa dheh anaga daalika arrinkaas miraaran dhowr martaan u sheegnaba. Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yubhatu ayuu ahaa mid inuu dheh wareegaya buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wayafraqu rasuulka, wayafraqu rasuulka liru'yatihi, saasuu qore waa wayafraqu loo argagaxaayo, liru'yatihi, liajli ru'yati rasuulka aragtidiisa daraaddii. Man ayaa argagaxaya mankoo lam yara, mankoo rasuulka aan arkin, kamaa sidii ruwiyi la wariyaba can Khaylata, gabadha Khayla xaggeeda laga wariyey, Khayla bintu Maqramowa, annahaa Khayla lamaa ra'at khaylahu, rasuulka markay aragtay, urcibad, urcidadhe, waa la argagax geliyey, min alfazaci, liajli lfazaci, argagax daraaddeed. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi asigoo gabadha la hadlaayo: yaa miskiinata, miskiintaanay hooy, calayki dushaada adiga laazim asakiinata, xasilooni laazim, calayki laazim asakiinata laazim. Wa fii xadiisi Abi Mascuud, Abi Mascuud xadiiskiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa anna rajula nin qaama inuu istaagay rajulkii bayna yadayhi, rasuulku hortiisa uu istaagay, fa urcida, rajulku waa la argagax geliyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi lahu, rajulku wuxuu u yidhi: hawin, adiga fududay, calayka dushaada asha'na, sha'niga ka fududeey, fa innii aniga lastu aniga bimalikin, aniga boqor ma ihi, wa innamaa ana aniga ibnu imra'atin, haweeney inankeeda ayaan ahay, imra'adaasoo min Qurayshin ka ahaatay, imra'adaasoo taakulu cunaysa imra'ada alqadiidi, hilbaha la shiilay waa. Wa amaa cadiimu qadri binubuwa hajow mesh.